Inaad daawateen kale mooyaane, wasiir Australia ah oo wasiirka gaashaandhigga ah baa uu khudbad buu jeedinaya, hareerihiisna waxaa taagnaa taliyayaasha ciidamada. Markii uu khudbaddii jeediyey wuxuu maagay, uu ku soo daray xisbiyadii dalka ayuu maagay. Labadii taliyaba way ka dhaqaaqeen. Waxaad arkaysay taliyahaasi oo faash sita, yaxyaxa ka muuqdo, aad mooddo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday, bayhoof iyo balaaya inay heshay aad mooddo. Saacadaa bay naga xigo, way soo bixi doonaan. Saacadaa bay naga xigo. Xisbiga Waddani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidla ah ku dhaca maaha.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Mega Palace ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay muuqaalkii habeennimadii xalay ahaa baraha bulshada haystay ee taliyaha saldhigga Iftin ee magaalada Hargeysa oo faashita lana hadlaya mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi mucaaradka Waddani, sida xogayaha ciyaaraha Yuusuf Tadhase, isagoo sheegay in ay dacwad ka furanayaan maxkamadda. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha oo ka hadlaya, ayaa waxau idhi:
Waxaaba ka sii daran oo soo baxday nin taliyaha saldhig Iftin la yidhi oo gaashaanla dhexa ah. Runtii markaad gaashaanla dhexa maqasho ama aad aragto, waxaad dee dareemaysaa inaad ninka amnigaaga faraha ku haya, ee ummadda ilaalinteeda faraha ku haya, ee ummadda dhexdhexaadnimadeeda faraha ku haya inuu aw yahay oo aqooni halkaa keentay ayaad dareemaysaa markaad nin gaashaanla dhexa aragto. Balse waxaanu arkaynay mid taa ka duwan, in gaashaanlaha dhexe uu ku dhaqaaqay, oo ahayd foolxumo weyn oo booliska Somaliland lafjab ku ah, oo qaranka Somaliland lafjab ku ah, oo sumcaddarradii ugu weyneed maanta u soo hooyey. Waxaad arkaysay taliyahaasi oo faash sita, yaxyaxa ka muuqdo, aad mooddo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday, bayhoof iyo balaaya inay heshay aad mooddo, oo qaylinaya, oo dadkii kole dhinaca u dhex qaaday, kole dhinaca u dhex qaaday, oo ragga qaar mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniya, Yuusuf Nuux Yuusuf uu ka mid yahay, oo Miga Silbilowshe ka mid tahay, iyo mas-uuliyiin kaleba, weliba Yuusuf kolba bahalkii saa ugu waabinaya. Waxaa igu soo dhacday oo aan arkay oo aan ka fikiray oo maskaxdeeda markiiba soo gashay: war dalkii Somaliland goormuu Huutuu iyo Tuusi kala noqday, faashish laysu qaato? Qaranka ninkii lagu aamini lahaa, qaranka ninkii ammaankiisa gacanta ku hayay, markuu isagu faashito xaggee loo kacayaa? Dalkeenna xaguu socdaa? Waxaa runtii halkaa ka muuqataa in maanta Somaliland booliskeedii dhexdhexaadnimadii ay luntay. Wuxuu ahaa ninkii xukuumadda joogta iyo shacabka iyo mucaaradka dhexdhexaadu noqon lahaa, ee labadaba isku ilaalin lahaa, ee labadaba u cadaalad samayn lahaa. Nin mas-uul ah iyo shacab soo dhoweynaya musharaxoodii, oo iyagu ay rabitaankooda ku soo dhoweynayeen, oo ay ka tirsan yihiin, ninka faash la hortaagnaa, berri toolo tolo muxuu soo wadaa? Sideese loogu aamini karaa inuu dadka masaakiinta ah ee shacabka ee isdila u dhexdhexaad ugu noqon karo? Soo ma noqonayso kuu jecel yahana inuu raaco, kuu necab yahayna inuu nacaabshihiisa uu faashkaasoo kale ula soo baxo? Waxaan taliyaha booliska aan u soo jeedinaynaa inuu ninkaa xilka ka qaado, weliba si babliga u soo bandhigo, si ay ummadda kalsoonidii booliska ay u hayeen ay u soo noqoto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu maca taliyaha booliska Somaliland iyo ninkaa gaashaanlaha dhexaba labadaba israaciyo, sababtoo ah taliyaha booliska isagaa ka qaadi kara, isagaana magacaabo taliyaha saldhigga keena meesha. Hadday taa uu jeclaado, ay la noqoto wax qurux badan inuu saa ugu kala eexdo dadka, uu faash soo qaato ninkii dalkan amnigiisa gacanta ku hayay, waxaan soo jeedina madaxweyne macaa taliyaha inuu ka qaada xilka. Ciidanka Somaliland inuu u dhexeeyay ahayd qaranka iyo xisbiyada, shacabka iyo xisbiyada. Inaad daawateen kale mooyaane, wasiir Australia ah oo wasiirka gaashaandhigga ah baa uu khudbad buu jeedinaya, hareerihiisna waxaa taagnaa taliyayaasha ciidamada. Markii uu khudbaddii jeediyey wuxuu maagay, uu ku soo daray xisbiyadii dalka ayuu maagay. Labadii taliyaba way ka dhaqaaqeen. Maxay uga dhaqaaqeen? Waxay garanayaan iyagu waxay u taagan yihiin oo ah inay ummadda u dhexeeyaan, ka mucaaridka iyo ka muxaafidkaaba. Innagana waxaad aragtaa maalin kasta wasiir hadlayo, taliyayaashu hag taagan yihiin, weliba ay sacbinayaan, ay qoslayaan. Ummadda ma dhex baa taasi u taadeertay? Maaha dadeer. Waxaa iyagu waxay ummaddu wadaleedu inay ilaaliyaan. Haddii aan soo dhaweynayo cid, haddii aan sii dhaweynanaba, inay hareeruhu ka socdaanoo nina aanay riixin, nina aanay soo dhaweysanin ayaa adeertaas ahayd. Waxaa laga cabanaya adeer waa waxaas waa maasan. Taliyaha waxaan leenahay, annagu waxaan ka furanaynaa maxkamadda dacwad. Garsoorka Somalilandna dacwadda caddaymaheedii wadata ee aan wax qarsooni jirin Ee publica sida Somaliland ka wada arkaysa iyo adduunkuba social mediaha maanta dhex marayey, dacwaddeedii baanu idiin keenaynaa. Garsoorkana halxidhaala u yaallo, siday u cadaalad sameeyaan iyo xeer ilaalintaba ayaan iyadana eegi doonaa haddii alla yidhaahdo.
Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Waddani oo aan weydiiyey su'aal sidani u dhignayd ayaa waxa uu ku jawaabay. Xogaye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay, weliba gaar ahaan xisbiga mucaaradku aada ugu adkeynaya 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar oo beri ku beegan, maxaa dhacaya?
Dee saacadaa bay naga xigo, way soo bixi doonaan. Saacadaa bay naga xigo. Xisbiga Waddani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidla ah ku dhaca maaha adeer. Labada xisbina taa way isku raacsan yihiin. Waagu intuu berya weeyaane, ilaah intuu waagu beri, maxaa Soomaalida tahay, waaga ilaah yaan waa waraaba cun soo ma ahayn, waa la sugayaa un. Laakiin dee shacabka Somaliland balaayo la odhanayo, balaayadaasaa idinku dhacaysa 13-ka Noofembar oo xisbiyadu soo wadaan. Labada xisbi waxay ka shaqaynayaan danta shacabka Somaliland, rajo nololeed bay u raadinayaane, iyaga quus nolosha kama gelinayaan. Markaa berrina waad arki doontaa wixii soo baxaa haddii la yidhahdo.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.